Dowladnimadan waa in la aaminaa. Maxaan ku dhahdaa, iyadaynu kulliga ku wada khasbannahay inaynu dib ugu noqonno. Qurbahana waa laga wada tegayaa. Nin walaba u diyaar garow inaad dalkii ku noqoto. Awal dowladdan baan sugaynay, dowladna helnay, taasna aamina. Garaad, waana ku soo dhigay mikrofonka. Jazaaka Allahu khayr. Halkaa ka
Waa mahadsantahay. Yaan kaloo ku xijiyaa isku
Su-aal ma ku weydiini karaa, Garaad? Su-aal ma ku weydiini karaa?
Live-ka inoo share garay. Haa, Huda, soo dhaweynaada sida haye.
Hadda ma garanaysaa, hadda maamulka la samaynayo magaca ma laka bedelayaa? Oo maadaama ma garanaysaa Maakhir iyo Khaatumo labada magac ay nimankan ay ka tanaasulayeen Maakhirkooda, annagana aan ka tanaasulayno Khaatumo, I think anigu waxaan doonayaa intaan magacaan u bixino Northern Somalia State. Magac siyaasiya loo baahan yahay. Marka adduunweynaha markay ay arkayaan, waxay arkayaan marka dhahay nimanka waxay ku doodaan maalin kasta, waxay dhahaan waxaan nahnay Somaliland oo waxaan represent waqooyin oo the northern.
Barnaamijka waa usoo noqonana haddaynu doono. Khaatimo Cumar iyo Dubays baynu u bixinanaa, ma garatay? Doesn't make wax micnaa ma samaynayso. Waa usoo noqonaynaa, laakiin barnaamijka ninkaana rabaa inaan ka hadalno caawa. Ka warrama.
Ani waxaan jeclaan lahaa, ha, sorry, programkaada aan kaa xumeen. Mar waxa keliya aan rabay intaan ku dhaho, Northern State haddaan isticmaalno waa magac siyaasi, waa dil, waa dhimasho.
Okay, waa usoo laabanaynaa. Mahadsanid. Ma ku socdaa, Diini?
Diida Garaad, inkastoo isku filan kaa horeysay.
Haye, hadday iga horreynayso waa ogolahay.
It's okay, sida.
Okay, aad baa umahadsantahay horta, Diini Darwiishow.
Ku soco, ku soco, eedo, mashquul baan ahay.
Thank you. Inaadeer Diini Darwiishow, horta waan ku mahadcelinayaa. Inaadeer, aad iyo aad baa umahadsan tahay horta. Adigaa yidhi waxa weye dee horeyna keli baa leedahay baa hadda dhegeysanaya dadka ninka ugu indheer baa ugu ayaan daran. Dhibta kaloo jirta waxa weeye dadka waxaa yar Dhulbahantuhu waa dad inta badan dad loo kalo gudahooda unbay inta badan isku mashquulaan. Waxaa ku yar aqoonta ay inta badan bulshada u leeyihiin, especially dadka hareeraha inaga xiga ee aynu deriska la nahay. Dhulbahantuhu waa dad ay aqoontooda ku yar tahay saan filayo, oo aad uma dhex galaan. Wacyigelintaada iyo dhiirigelintaada iyo runtii inaad arrintan horey uga digtay ood ka dagaalantay waan kaaga mahadcelinayaa. Caawana natiijada aad heshay runtii taas waxay ku tusaysaa in adiga laftigaagu lagu aamino oo wixii dambe aad dadku ay kugu xidhmaan oo xaaladaada aad loola socdo. Marka inaadan aad baa u mahadsan tahay. Markaan eegno labada reer ee dhinacyada inaga xiga, si gaar waxaan u tilmaamayaa beesha Isaaq la yidhaahdo iyo Majeerteen. Niyahow, waxaa jira waxyaalo dadkaasi inta badan aysan ka tanaasulin oo yani waxaa jira waxaysan dhaafin. Ninku ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaa jira mabaadi uusan ka tallaabsan karayn oo marnaba uusan dhaafayn, uusan ka tanaasulayn. Wiilka yar ee 25 jirka ah ama 20 jirka ee Isaaq waxaa jira wax uusan $1 million haddaad caawa u dhiibtid uusan dhaafsan karayn. Qadiyadda Somaliland marka laga tago, qofka Isaaq wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo SNM. Waxaad aragtaa wiil 20 jiroo kule maqadiyadii Lixle iyo Sheekh Bashiir baan dhaafsiisanayaa maanta waxaas oo aan marnaba ka tanaasulayn. Waa wax lagu ababiyey qadiyadaasi oo aysan marnaba ka tanaasulayn. Marka qofku yidhaahdaa arrintaas qof reer Sheekh Isxaaqa ka tanaasulay oo Khaatumo u niikinaya ama maxaan ku lahay Soomaali weyn, waxba kama jiraan, qadiyadana kaga weyn oo uusan waxba dhaafsiisanayn. Dhinaca kalena dee waa ognahay SSDF tolkien iyadana waxa weye qadiyadaas wey waxa ay ku dagaalamaan oo aysan iyana waxba dhaafsiisanayn. Dhulbahante markaynu usoo noqono, laba ciladood baa jira oo sababaysaa inay wax walba aaminaan oo ay u sacabatumaan si degdega. Diiniyow, tolkien waa dad fudud, fudaydku waa xanuun tolkien leeyahay oo aan ognahay. Arrinta kale waxay tahay wax maanta la oran karayo jiilka maanta nool iyo kasoo dhalan doona ay ku cibro qaataan oo ilaashadaan waa taariikhdii 25-kii August iyo waxyaalihii dhacay. Dhacdooyinka ugu weyne tolkien maanta uu ilaashanayo taas weeye. Aasif, waxaad arkaysaa dad maanta taariikhdan aynu joogno maanta qaar badanoo si degdega u ilaawayaad arkaysaa. Marka niyahow, waxaan ku talinayaa tolka inay taariikh yeeshaan, in dhacdooyinka dhacay ay ku cibro qaataan oo aysan marnaba ka tanaasulin, sida wiilka Isaaq maanta uu Lixle iyo Sheekh Bashiir uu shafka ugu garaacanayo halgamayaashii Waxa weeye halkan ku dhintayna waxay noqon doonaan taariikh dadkana ay ilaashadaan oo ay ku dagaalamaan oo aysan marnaba ilaawi doonin. Marka Diiniyow, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah wacyigelin badan baa lagaa rabaa. Qof kastoo Dhulbahantaana waan ku dhiirigelinayaa. Aad baa u mahadsan tahay inaade.
Aad baa mastahay. Siida bal user iyo king iyo bal siida waa isku filan, mashquul baan ahay, mise way ka baxay talow?
Waan ku jiraa damcan.
Ah, siida bal haddaad mashquul aadan ahayn, siida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan aad baan horta idiin salaamayaa.
Dhulbaantii aynu ka kari weynay meel fadhiista. Haye, bal caawa xaaladda.
Diiniyow, adduunku waxaan eedda macaan dhicin ma jiro, wax walbana waxaa fiican in cashar laga barto. Runtii aniga kula hadlayo eedadaaya, dadkii u ololeynaya oo aaminsanaa baan ku jiray. Cafwan. Dee quluub lama akhriyi karay, laakiin dee korka dadkii oo dhan, Soomaali oo dhan bu wuxuu ka tusayay dad wanaag ah. Laakiinse waxaan ku leeyahay, inkastoo durdur iyo dabaalgalo, doofaar weligii ma daahiro, Isaaq ma daahirsmayo. Qadiyadooda dhiciskoodu qadiyadda madaxay kaga jirtaa. Tusaale markaan iyaga usoo qaato, waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada sida adigoo kale, lodkaaga oo kale, daadaa yar, war waktigii Siyaad Baramabaydaan ogeyne, dagaalkii habarhabartee 94 baa ogeydeen oo asa isu qasheene, kaa ka sheekeeya. Wallahi kaasi macno male baa lagu leeyay forgarad. Waxaa ka weyn qadiyadda Isaaq baa ka weyn. Marka Dhulbahanta waxaan leeyahay, raad arooriya dib looma raaco, wixii hortiina taagan wax ku qabsada. Waxaan leeyahay dhallinyaradu hay wacyigeliyaan, garbihiinaan taaganay. Hadda kadibna waxa weeyaan cashar baa laga baranaya, khaalad iyo saxba waan barbar taaganay haddaan nahay dumarka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilashayada waa garab taagnaanaynaa. Wixii khaldamayna waa saxaynaa, hanala cafiyo insha Allahu bismillaahi kariim. Dhallinyaradii dhiigga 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 shubtay oo weliba hadda dhiiggoodu qoyan yahay, wallaahi inaan la ilaaweyn. Hadda adduunka xitaa la rogo, aakhiraan ku xasuusanaynaa, aakhiraan ku xasuusanaynaa, waana u ducaynaynaa jannadii Fardowsa Allaha geeyo intii noo dhimatay, intii noo dhaawacantayna way noo fiican yihiin, Allaha noo kiciyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaamayaa. Dhallinyaradiina nabadgelyada ha lagu dadaalo, qabyaaladda ha la aaso. Kafanta qabyaaladda anaaba iibinayaba. Waxa weeyaan Dhulbahanta waa mid, waa far, weliba waa fartaa wax lagu murdiyo weeyaan. Fartaa wax lagu murdiyo haddii la gooyo, miyaa murdiso kala jiraysaa? Waa maya. Waa inaan fadhiga ka kacno. Diiniya waa ku garab taagana insha Allah bismillahi kariim. Luuqana waa kaala soo hadli doonaa damacaan.
Haye, waa mahadsan tahay. Sharaf korkaaga ahaatee. Siida bal kingiyow, bal siida adiga iyo user bal.
Garaad, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ninka dabayacaaba ila jooga wuxuu leeyahay ninkaasaan doonayaa inaan la hadlo. Garaad, bal la hadal kan.
Boqorka waa salaamaya, boqorka dabiicaha dhihi, boqorka salaad saar, maxaa kugu dhacay?
Waa dheer, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday bow, waa kaa qaaday. Ii gala mud, waa idinla hadlaya. Fadlan one minute, dadka idinka horreeya idinka hormariyo.
Aye, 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 garaad, aye.
Ii garaad. Ah, boqorka waa boqorka majartaanka ba amaantay ku fiican yihiin. Bow in la dhawa aye. Siida kingiyow, may maqlaysaa? Wow, siida kingiyow, inaade kingi may maqlaysaa? Okay, siida user maqli maayo. User, siida user, may maqlaysaa? Qofka user ay ugu qoran tahay. Okay. No, war ma maqlaysaa dee? Okay, kana waa tuuraya. Siida marka hore inoo wada. Garaad, siida.
Salaamaya, way ka waran xaaladaada?
Inaad waa fiican. Aqlaale SSC maxaad igu raadin weydeen?
Adeer, waxaan ku uri wallaahi maasha Allah, alxamdulilah. Caawa toobi waxaad ka hadlaysaa muhiima. Anigu aragtidan uu ku doonayo wax ma garanaysaa dee, wax kooniskiisa isagoo adigu koonis oo dantiisa ma garanaysaa, wuxuu dantiisa ma garanaysaa, wuxuu kana reerkiisa kala socdo. Taa anigu awalba u dareen qabayo, waxaan la yaabi jiray dadka niyow buunbuuninaya. Sababtoo ah Soomaali baan ahay, kelmadaasaan ka shakiyey. Soomaalinimada cid baa kaa xigta baan ku uri, yaab Yaad magan uga tahay baan ku uri, ood aad ugu faanaysaa inaad Soomaali tahay? Waa lagu yaqaanaaye. Nimadu waa midaad u dhalatay baan ku uri. Niyow jooji waxaanaad wado, samafalow. Kadibna maya saaxib, dadkanay ogaanayaa reerka iyagu inaan go'na doonayaan. Markaasaan ku uri wax go'i karaana ma jiraan. Waxaan ku uri Soomaali waa Soomaali. Marka niyow jooji baan ku uri toobigan. Waa sidiisuu ninkii ugu jiray ugu jiray ugu jiray buu wuxuu noqday gamer. Dadka waxaan ku uri giimamka ciyaara. Calamo fara badan buu soo qaatay. Habeenba reer buu reerka ba lacag bata. Habeen calanka Khaatumuu soo qaadanayaa, habeenka calanka Puntland, habeenka Koonfur Galbeed, habeenba mid buu isku soo meeye reer hebel, maamul hebel mee. Ninkii maandhowdan baan kilib uu leeyahay daawada falowna wuu yahaa markii hore. Kadibna markaasaan waxaan arkay isagoo le cafis baan ka dalbanayaa Somaliland. Kadibna intaan falow baa falowdii kala noqday baan hore u dhaafayba. Mid dambe haddana waxaa arkay isagoo leh Hargeysaan soo gaadhay, 3 cishaan joogay. Marka war qofkuna waa qof waxaan ku uri baktiyey weeye. Dadkan na awal basirdoon ahaan buu ugu dhex jiray Laascaanood. Markuu joogayna waxyaalo la yidhi fuli baa ka dhicisoobay oo qaybo uu rabay inuu tago baa waxaan ku uri loo diiday, oo dowladdu tiri may, amnigaaga lama sugi karo meelaha qaarkood, ha socsoconina, meel fadhiiso, hadhowna sidaas ku tag. Marka dee waa nin idoor idoor waad iska garanaysaa sidiisaba. Waxaan ku uri qadiyad ma leh. Hadduu Xamar joogo iyo hadduu waxaan ku uri Maraykan joogo iyo hadduu waxaan ku uri Hargeysa joogo waa isku mid. Waa ninkaa waxaan ku uri qabyaaladda u dhimanaya iyo waxaan ku uri.